Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhiga toddobaad kulankiisa 32aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka kulanka ayaa waxa uu ku furmay 145 xildhibaan. Waxaa ugu horeyn xildhibaanada ee akhrinta saddexaad ee marsiiyeen hindisa sharciyeedka amniga shaybaarka Soomaaliya oo horay u soo maray akhrinta koowaad iyo labaad. Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo u codeeyay hindisa sharciyeedka amniga shaybaarka Soomaaliya ayaa waxaa ogolaatay 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusay ma jirin. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda qaranka ee maareynta deegaanka, waxayna xildhibaanada ay ka doodeen qodobada hindisa sharciyeedkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga ku shaqada leh hindisa sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda qaran ee maareynta deegaanka inuu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka, dibna oo golaha ugu soo celiyo. Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka macmiilka danabaysan.